Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhadhawaada. Maanta waa maalintii, maasha Allah, jaceylka waaya. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamuwaani mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Jaceyl kheyr qabo maanta iyo maalin walbaba, ya maanta iyo maalin walbaba. Hal maalin le jaceyl lama dhehe, maalin kastaan jaceyl rabnaayo. Soo dhawaada, welcome. Haye, ubax fresha maanta hortiina yaalaya, ila garo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Waxaa idinka codsanayaa kheyr Allah siiyo, fiidiyoyada ma soo wada raaciyo hadal quseeyo hawsha aad mar walba soo raadidaan ee Dabiib iyo Dadaal. Marka programka Dabiib iyo Dadaal waa private, waa wax YouTube-ka ka baxsan. Channel oo leeyahay, laakiin channelkiisa tegi weyne. I have no idea why, ma aqaani, adig kuguma dhaamo. Waase tegaynaa insha Allah. Dad badanaa xagga ila jooga, maasha Allah, oo memberka ah. Markaan xagga howl ka bilaabo, saa u aragtid, Dabiib iyo Dadaalaa la yirahdaa. Iska tag, subscribe ka soo saaro insha Allah. Markaan xagga soo galo, sayna wax kuu dhaafin. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, waa meel waano, waa meel saaxiib, waa meel lecture. Okay, dadkaanan ogeyn oo ogaada, waa meel lecture. Xilliga aan lectureka u fariisto waa xilli aan dhiirigelinta rabo inta aniga aan ka aqaano insha Allah. Kasoo qaadkan Ilaahay baa iska leh, aan sii dayn karaayo inaan idiin sii daayo. Marka haddaad ila fadhido, wixii kuu soo dhaco iska dhageyso, waxaa ka fahantid qaado. Haye, qalbigaaga Ilaahay ka sakow tiiri adiga. Qof walba tiisaa u qooshan, sooma? Taada tiiri insha Allah. Tu islaan Allaha tiiriyo dhammaan, duca layskama reebe. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Programkaas marka yow anfacaa Dabiib iyo Dadaal. Dabiib iyo Dadaal horta qof aaladaha ka adeegan karo oo anfaca waayo. Anigu nafaqada aan bixiyo waa wax aanan dukaamada xaafadda badi laga helin. Laga yaabay in laga helo waxyaabaha qaar fresh xataa lagu helo, laakiin badi waxa aan tilmaamo aaladaa laga gadan karaa ama aaladaa laga gataa. Programku wuxuu u howl fududeynayaa dadka busyga ah waxqabadkooda ama dadaalkooda ama isla tacaalkooda. Marka wax badanaa laga faa'iidaa, kabiyo karinaa laga faa'iidaa. Anima soo koobi karo. Qof kasta markuu gudihiisa galo unbuu arki karaa waxa nafaqa la yaalo. Hal iyo laba ma ka soo qaadi kara, is too much, wax badanaa yaalo. Allaha barakeeyo. Dadka qaar sanaday ku xirnaayeen, waxa waaye afkiyaa jooqda gaba, waxay idiin sheegaan xataa ma yaqaanaan, because ma lagu fahansii karo. Ahe, waxaadan ogeynaa layiri kuma damqaan. Maanta halkaas hadduu qof iska maraayo milyaneer ah, ku dhegdhegi maysid, laakiin haddaad taqaanid waa bar aqoonsane ar qofkii lacagta lahay miya ii qabto. Dadka qaaraaba isku daya inay afduubtaan, ya lacagta ka qaataan. Marka waa saas, qofkan waxa waaye dadaalayo wuxuu u baahan yahay lama koobi karo, qof kastoo dadaalayo. Marka dadaalka wuxuu rabaa kab, wuxuu rabaa karin, wuxuu rabaa weel, wuxuu rabaa wax laismarmariyo, wax walba heedha, wax la carafsadaa xataa hadda la bartaa. Waad carafsanaysaa, ila gara waay, maasha Allah. Ma carafta caraftaa taqaana mahaya, barfuunkii catarka iyo maha carafyo kalaa jiraan. Ahe, stimulation wax la yidhaha la daba socdaa ama kicin, ya system fariistaa la kicinaya, hormone fariista iyo wax fariista iyo ya ahe, howlo badanaa islaagashi noqday oo xoogaa caajisay. Marka soo dhawaada programka. Anigu ma soo duuduubi karo. Haddaan soo duuduubi karo bashqadaan kusoo ridi lahaa, laakiin ma duuduubi karo. Adaa lagaa rabaa inaad tartiib hawshaada boolbool u kala qaadid. Marka kheyr Allah i siiyo, waa idii ogolahay nambarada hortiina yaallo inaa fartiin code ood waqti kaga hadlaysa danahaaga iyo caafimaadkaaga inaa ii dhigto. Nambaradan aniga YouTube-ka kuu dhigay haddaad kusoo qorto Maamuwaano miya, ani waa yaaba. Markaas waxaan is leeyahay, gabadhan hadda maa beledka la keenay? Maxaa jira? Wax ma fahmaysa miya? Anaaba ku siiyee, anaaba maamoy nambarkaana layga heli karaa ku dhehe, maxaa qaldan? Nambarkii hadduu kuu soo galay oo WhatsAppkiisa aad soo qabatay, aniga iimoogiisa war iidhi kuma dhihin, Telegramkiisa iyo Messengerkiisa Facebook iidhi kuma dhihin, WhatsAppaan kuu dhigay. WhatsApp waxta kugu soo horqoro, arag calaamadaa boodboodayso. WhatsApp imo, WhatsApp appka WhatsApp la yidhaha dadaan haysana i raadina oo toos ii wacaa, lacag intay kusoo shubteen ama biil iga wacaa ama reer UK kulama hadli karo. Halow qofka markaan dhahayo waxaa laga yaabaa inuu nin igu noqdo. Haye, ninkii oo ka hadlaa xibintiisa taranka iyo howlihiisa. Marka dadkaasaan ugu gooyo iyo dad bilaa micno iskaga socdo oo YouTube aan kaasoo dhex arkay lee ka wado.
Ama maarata xataa isalaameyn oo dhahay nambarkaaga YouTube aan ku arkay. Kow, haddaad ku aragtayna, ma waa rabi inaan kula hadlo. Haye, maxaan kuu sheegaa? Anaa kusoo wacaa qab. Adigana waxaa laga yaabaa waxaaga inay muhiim kuu yihiin, brograamadan daadihey inaa rabtid, su-aal muhiima inaa wadatay, haye siidaa su-aalaha inaa wadatay, salaan inaa wadatay, oo guuri inaa wadatay. Warkaaga waadixi, hagagabanin. Meeshaan ajnabiyaa soo galo dhahay, "Hello, hello, can I talk to you? Hello." Abo aniga maanta waa laysoo gala, hello baa isoo gashay. Haye, nin iska haadaa soo gali karo oon raba inaan 2-0 ku dhaafo unan maaragtay si gaara ii helin. Haye, gabadhaa yartaahoo iska qawqawlahoo meesha nambarka ku aragtayoo hadda mobeel dheera iska wadata, cid walba iska wacanaysaa, wax dana iga leedahay ma jirto. Kolay salaamaysa, xataa salaan ma wadato. Waa baroobeynaya, nambarka YouTube aan ku arkaa layiri, waana laygu jaray. Waxaas ma aqliyaa? Dadka ku jarjara waad ogtihiin, dadka wax iskaga qoraa dadka waad aragteen, sawirro munaasib ahaynaa lasoo diraa. Adigii waa ku siiyey nambarkii, dantaada inaa ka fulisana waa rabaa ama aad iga fushasato baad. Dadkii dadaa ku dhex jiro. Marka seana dadkaas aanan kuugu malayn, warkaaga waadixi. Inaad warkaaga waadixida hadduu kugu adag yahane waa runoo, adiguba dantaada important maaha. Adigii lahaa haddayna muhiim ku ahayn, dan aniga maxaa iga quseeyo? Ha iga xanaaqin. Adigoo heli karaa, "Asalaamu calaykum maama, waana seetaa, barir ma fiicantaa, ma nabad qabtaa? Waa heblaayo. Haye, ballanaan rabaa." Markaasna waa inaad tahay qof aaladda ka adeega karo, moobeel labaad gada karo. Moobeelka labaad muxuu kaa anfacaa mataqaana? Nafaqaankaaga soo buuxinaa, saad hadhow insha Allah isku dabarta adigu, haye, saad uga maaranto gacan ku hayntan, wax kuu roonba aadan kala garanaynin. Ballan waa inaad dhigataa. Beri hore haddaa ballan dhigato, nafaqadii kaa kalaabaawdo, moobeelku kaa qaribmo, adduun isku dhex yaacdo, dabiibka xataa qodob kaa jira aa fahmi weyse, dan ballan labaad dhigo. Hadda ha laguu buuxiyo. 2022 aa lasii maraa insha Allah. Hadda wax fahan. Haddaad cusubtooda weligaa dabiibka qodob kaa jira aadan garanaynin, waa inaad tiraa saasii saasaan wax u rabaa. Laakiin caqligiina dad badanaa qadka soo galoo dhahayo dhibaatadaas haysatay, waxa u roon isii abaay. Dadka i ballansadaa taas iskale. Hahe, miro gaduudan iyo miro cagaaran iyo miro madow iyo nafaqa iska daba ordaysa iyo ya qada nooc kale, maraq nooc kale, caano nooc kalea, abaay dadkaasaa iskale. Dadkaasuna maalin walba xataa ma helaan. Cashir bixinta hadda sooma soo dhacayso. Cashiraan hadda idii diyaarina insha Allah, videogan videoga xigo arag. Waa wax yaroo dhiindhiine kala kicise, maasha Allah eh. Hahe, xaajigaas iskale ya. Sorry, gabdho badanaa inta videoga hore maqlayna soo carinay leen, aawa caanihii xaajiyadda? Hadda laygaad yarayseen, waa idinku xumeynaa. Caanihii xaajiye macey oo maasha Allahda ahaa, kala kiciska ahaay, waa idinku xumeynaa. Hahe, kas iyo maaga caanahaas xoogaa taakaa idinka gelinaya, waa idii hayaa. Laakiin hahe, haddii supportka la muujiyo, gabdhahayga noqotiin, waa soo gelinaa. Why not? Ilaa kumanaan caanaa jire, hal caanoon idinka siiya dhib malahane, waa ka ducey leedan. Laakiin ducadiiba haddaad daba marteen, maxaan idinkala falayaa? Xaajigana gabdho badanaa idhaha, baryare macaane, odayaashii ma ogolid, nimankii ma ogolid, bal ma aragta wax wal yaa xaggooda Allah kaa soo qaadee. Marka caanahaano specialaa soo socde, iska sug adigu, gambarkaagu ha ku deeqo. Taadii soo maaha farxadda iyo loofka iyo wejiga qosla iyo hiihiida iyo kiikiigda iyo suulka kor loo gama, waxaasaa aan kugu adeega. Meeqaan u fadhiya caanahan aan diyaarinaya mataqaaniin? Saacad inaa isku duduwaya caanahan. Dadkii kasoo duceeyena indhaha biyaad ka keenaysaa, farxad adiga afka iskuma daraysa. Xaaji macooyaashii caanaha herbal milka loo sameeyey habisay u noqdeen. Odayaal badan oo kala jeestaya, maasha Allah, hawshooda israacde. Yaa hadalku ha israaca waaye. Khayr Allah isiiya. I love you so much. Ii soo dhawaada. Meesha waa meel dhiirigelin. Inaa idila kakaftamo waa jeclahay, inaa isla qosolno waa jeclahay. Waxaa meeshaan ka faa'iididna Allah kuu barakeeyo. Waxaan kaa codsanaa haddaad gaar iyo gooni ii rabto, haddaad ii rabin dhag ha u dhigin programka, meeshaad ku aragta uga tag. Laakiin adoo gaar iyo gooni ii rabo inaada ii dhadhakanin. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Magaalo joognimada xumada iska dhaafa. Magacaaga dhabtaa Ilaahay ku siiyey, halka magacoo koobaad ii sheeg. Haddaad proud ka tahay magacaaga, aad ugu faraxsan tahay, waad i dhihi kartaa anigu heblaayo hebelaa lay dhahaa, waddankaasaan joogaa, habar yar macaan. Laakiin assalaamu calaykum qalalan haddaad soo qorto, xataa aad gara weyda magacaaga saddexan, profileka dambe ku qoro, maxaan kuu qaban karaa? Waa intaasoo nin islaameed isku raadsadaye.
Manaad rabtaa inaad nin islaameed ii gacan gelisid? Haa, hadhowna dhaho, haa, waa filaya inaad isoo wacdide. Waxaan ku weydiiyey, yaa xibinta tarankoo saasii saase saasii saas ma laga yeeli karaa? Saas haddii laga afaaraas hadduu ila gala soo ani cagahey kuma doonan. U juuqi maa gabar salaan qalalaan la qowqowleh. Cod soo duub, dadka iska sooc, magacaaga sheeg. Midda kale, taleefoonaad wadataa, aaladana waad ku jirtaa, dad sida loola hadlana ma aqaani. Ma kaa yeelay? Qof kastoo telefoon la ordaa dadka waa la hadli karaa. Anigu dadka maxaan kaga duwanahay? Maama waana YouTubekaas dhex fadhida, dadka maxay kaga duwan tahay? Kow, midda kale, qof numberoo ku siiye waa kan hortaada yaallo. Adiga miyaa? Haa, adiga intee lagaa keenay? Anigi inaan ahay waaba ogtahay. Maama waana habari, waa ku salaama, hore u soco. Hadda ma anigaa kusoo dhahaa? Haa, anigii waa maan kusoo dhahaa. Gadaal ha noo celinin, horey u soco. Maamo waana habari, seetaan fiican tahay, magaceyga heblaayo waa, halkaasaan jooga habari, su-aashaasaan wata. Hadhow su-aal iyo jawaab waa waadna iska bixi. Nafaqayn haddaad rabtidna, nafaqaynaan rabaa, war anigu inaan isla tacaalaan rabaa. Alxamdulilah, maanta waxaan cuno waa heli karaa, wixii ii roon waa gada karaa, haa, aaladda la sheegaa waa ka gada karaa. Adiga haddaad dhadhakanaysidooda waxbaba ogolayn in lagu fahansiiyo, den iska joog luuqaaga. Midda kale, shilin lacagaba inuu kaa baxo oo dhuuntaada ugu qoysato haddaadan rabin, yaad eedaysaa? Maalin Ilaahay keena boqolaalo gabaraan arkaa, saasaana u dhaafaa, sababtoo iyadiiaan wax isku ogolayn. Programkuna waa private, inay ballansato ma ogolo. So aniguna waa kaa tagaa. Dadaa waxay leeyihin, haa, hadalkayga maxaad u ignore garaynaysaa? Den lacagaad u baahan tahay inaad la baxdo. Programku markaasuu kuu soo galaa qadka. Mobile labaadna insha Allah waa inaad gadan kartaa oo weliba qaad weyn leh, saad nafaqada dabiibka ula degto. Ani waxba kuuma diidani. Maxaa kugu dhacay? Hal kooboo caanaha 10 shay laga sameeyey, 10-ka shay ma free ah? Hadda haddaad soo doonataan caanahaas markaa idii kala dhigdhigo, yaa ood dhageysiga oo hadalku ku deeqo. Anigu ilaa 10 link sooma rari karo, YouTube ma keeni karee. Markaad tiraa, habaryar xaajiya ii joogo, caanahaas herbalka inaan ku qabowsadaan rabaa, odaga afaarihiisa ay ii kala kacaan. Haddee hal koob oo caanahan ay kalama kici karaa, dawo iyo adduunyo iyo nafaqa loo baahan yahay, bal caanaha kusii qabooji odaga u raadi. Micnaha dabiibkana fahan, saasuu dabiibka u yaala. Farta waxaa ku fiiqdidi tira Soomaali waa beeso. Ahey, nimaan shaqaysanin nina ka siimaa. Marka waa ku kaasaa, waxaa lagaa rabaa inaa xisaabtantid. Wixii aqool darra abaar guuraysa waa ka darantaha layidhi. Haddaad dhalo malaboo qaaliya aad soo gadato, iyadoon daboolkii la saarina aad ka cararto, tan aday kuu taala. Haddaad berri ka shakisood ka waswaasto, ama bahal ku dhacay ama bus ku daadatay ama wax suna ku kor dhaceen, yaa og. Laakiin haddaad intaad furto hal qaadoo yar dhaca ka siisata, afka ka xirata, meel yaroo munaasiba dhigatid ilaa ay dhalada ka dhammaato aad iska daba wado, dan adigii garaadkaaga iyo aqligaaga iyo takbiirtaada iyo saad wax u farasuufaysatay. Lacagtuna waa saas, markaad soo heshaba meel dhigo, markaad soo heshaba meel dhigo, hadhowbaad nafta ku badbaadsanayay. Allaha kugu badbaadiyey. Qur-aan iska saartaya, dhakhtar u tagtaya, nafaqa ka gadataa, ka noolow. Laakiin waxaa la yidhi haddaad malaf malaflayso, aqool darro abaaro guurayso waa ka daran tahay. Gabdho badan maxaa da'di ku keenay intay maanta berri maanta berri la dhahayeen? Waa lagu mahmahay dadka saasa waxba isku quurin. Buqaylka laba maroo khasaaraha la yidhi, laba mar. Waqtiga maraada soo celi karinaa jirto. Kintaal lacag haddaad barkan tahay, waqti sooma celi kartid. Marka waqtigii ka faa'iidayso, ku daba dheg, talada qaado, Ilaahay idinkiisa, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, nafaqada takbiirso oo barakayso oo Ilaahay oo daawo iigu dardheh. Wixii sii fiican oo fitamiin lehna ku dheg. Anigu waa layga bartaa. Qofkii barasho rabane beesow la baxaayo, bukinuu samaysto, halkaasuu ka baxaayo, wax allaala wuxuu bartow meel ku kaydsadaasoo naftiisa u quutaa. Haye, haddaad leedahay laakiin ii sheeg free, abaaye, orod raadi dad walo freega kugu caawiya. Anigu intaanan kuu haayaa inaan ku dhiirogeliyo, inaan ducada kugu kabo. Markuu Ilaahay iga soo qaadana, inaan waqti intaan fadhiisto saacad nafaqada aan maanta ugu talagalay inaan sadaqaysto, soo uruuriyon ku siiyo. Haa, usoo duceeya inta isla tacaalayso anigii waxqabadkayga. Xaajigaaga kaala dhuunta u qoy, sida xaajiyaasha loo dabiibo wax ka fahan. Waxaanoo nafaqaaho laysku dardaraayo, odaga lagu qaboojinaho, laga soo duceeyo, kaala arag kala kicis, orodoo doono haddaad xaaji haysatid. Adoon xaaji haysan ha soo doonanin, nafaqadan xaajigaa loogu talagalay. Nin madax bannaana ma rabo inuu iisoo gowgowleeyo uu yidhaahdo nafaqadaas maamada faraqeeda ha laga soo qaado. Kala kicis waa kala kicisna, waa taqaanaa, keligaa waala waa wareer, waa howl Saas kuu kicinaysa adiga dhan. Xaajiyada hadday kuu joogin layskuma doonto, haddii kale gidaaradaad madaxa la gelaysa. Anigu haddaba idhaaf, kheyr Allah isiiya. Kuwa dumarkana waa saas oo kale. Daankaaga waxaad u malaysaa in nal laga dhex shiday. Waad nuuri insha Allah. Niyadiioo kuu degan, Ilaahayood bariday, nafaqadiiood gadatay, albaabkaadoo soo xiratay. Labadaada shilin haddaa haysatidna orodoo gado. Hadduu jilibku waliilaya, hadday sinku waliilaysay, hadday caado kugu roortay, hadday dhaladhaladii kaa carartay, wixii aad celcelinaysay oo halkaa ka saxo. Moobeelkaagaasna ka dhex shoobinayso. Gabdho badan waxay dhahaan, anu aaladda waa ka go'ay, adeegan ku dhex milmay. Ku dhex milan, marba mid gado, iscasuun kolaad carabsatidna. Khayr Allah isiiya. I love you so much. Haye, videogan videoga ku xigo caanahaasaan rabaa inaan meel iska saaro. Ciwaankiisana waa caanahan herbalka Xaaji Macu loogu talagalay dhuudhuujintiisa. Marka waa kaasaa, khayr Allah isiiya. Waa jeclaan lahaa hortiina inaan ku sameeyo. Hadda igamaada keensanina. Haddaad iga keensataan hortiina xataa kusoo bilahay, markaasaan linkana soo doono ku dhihi lahaa, markaasaan si fiican usii laba farxi lahaa. Laakiin igama keensanina bariir macaan, maxaan kuu qaban karaa? Halkaasaad ii alkuudiin, indhahaad ka mimirqsiinaysiin. Aniguna marka waa inaan idinku xumeeyo, idinka calag calagsiiyo. Wax kaloon sheega ma aqaani. Ahe, gabadhii dabeecad fiicanna waa qosli, tii kaloo weji macbuusadana markaanoo kale carartaa. Big alla, maxaa qof dheexaa markaan hadla cararaa? Ciil intay u baktiyaanay cararayaan. Big hadhowba intay soo cara celiyaan soo noqon. YouTube-kaa ku sheegaa. Qofkii cararo haddana soo noqdo, YouTube-kaa sheegaa. Wuxuu ku lahaa qofkan horay gadaala usii socdaaya, maad la hadashid? Meel hoosoo reply laga sameeya jirtoon kaala hadli kara, laakiin inaan kaa naxsadaan diidaan ku dhaho horay gadaal xaggeed ugu soqsoqdaysa, maad iska fadhis meeshaada ama iska baxdid. Alla maama waano, maxaa luuqyada hoose ku baray? Dadka waa kaa naxaan moogdo. Runta dadka waa u roontaale, laakiin waa ka rooraan. Qofkii carara anigu ma celi karo, qofkii imaanaana ma celi karee. Meesha annaga dhanay naga wada dhexaysayo. Welcome. Caanaha soo socda waa herbal milk, Xaaji Maco u fiican. Ogaada, waa xaaji nin dhalinyaraha oo caanahan haddaad soo doonata adig ku taallaa waxaad ka heshid, waxbaa iga siini. Ahey, midda kale, nin toos aniga intuu iiga daba yalow yalowleeyo su'aale ima weydii karo. Ii soo dir, inta videoga soo dirto, nafaqada caanahan laga samaysana soo dir haddaa tira, waa kuu soo diraa. Laakiin su'aal tafaariiqeynahe kala kiciska qusaysa haddaa tira, baloogaagan ku saara adoona linka lagu siinin. Ha igu badinin warka, madax falluuqan qabaa iyo phobia. Ahe, Ilaahu madaxa naga falluuqin. Marka kheyr Allah siiya. I love you so much. Gabdhaha gowgowleeyo caanahan daydayaayane dumar looguma talagelin. Qaybta dumarka waa aniga idiin sheegay. Horta lugtii haddaan war idinka sii, lugta waa ii fiicnaata, alxamdulilah. Waa aniga soo dhejiyey, no more lug wareejis, cag wareejis ma wado, bas waa ka tanasulay. Laakiin takaataan iska wadaa haddana maaqaan waxaan ka wadee. Ayaantan waa lee yaabaa duqnimada saanay dhashay, takaatada haadayso, cag wareejiska haadayo, yaa runtan faraha badan oo indhaha intaa idinka saara aad kala cararaysiin ood caroonaysiin. Waxaasoo waraa iska socdo. Waxaas waa waayeelnimada igu qaata. Waayeelku wax ma qari karaa liyi. Howlaha qaar xataa haddii laga hadlo qosolaan jabsanaa. Waxaas doqnimada iskale, ma fahanteen? Igu qaata. Waagi hore saas ma ahaan jirin. Hortayda haddii 100 hadal lagu sheego waxaan dhihi ii wad sheekada. Hadda laakiin kelmadaha qaar waxaad u malaysaa batoon special inay iga taabanaya, dhaq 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 dhaq, anigaaba laygu kacaaba ka alla maga. Marka khayr Allah isii. I love you so much. Caanahan waa diyaar iyo nus. Caawo hadda bareegaan aadaa markaan programka idinkaga qaado ooda. Haddaad igu soo gaarto intaad warka dhagaysato, ilaa maanta oo dhan aan caanahan soo wadaa hee ku haye, haddaad soo orado tiraa maama waana xaajiga ii joogo, Amazon.com aan ka adeegtaa, ii soo dir caanahan dhoodhoojinta xaajiga herbalka ah. Naf hadda caano soo diri ma aniga dhirtii lagu dari lahaa caanahan soo diraa. Haa, weelkaad ku shuban laheyd iyo geedkaad ku dhuuqi laheyd, ama adiga ma dhuuqay sida odagaa dhuuqaa, waa isku dhex yaacay, odagaa ku cabaa dhuuqow haddii la maqla reer waqooyi qosolay la dhacaan. Ma aqaan, hadalkayga waa la yaabaan, waa lagu cabaa, saasaa loogu yaraa shaqaa, saasay jecelyihin ayake. Aahe, marka koobkii iyo geedka iyo geedka caanaha lagu waxeeyo oo ma arkin qandiciyo saa ayaga dhanba smooth uga dhiga iyo dhirtii iyo wixii iyo malabkii iyo nafaqadii iyo alaabtii la soo diraa, ma fahanti? Adigana waa inaad isku dhibiq dhibiqaysataa. Waxaad ka kaaftoonto gurigaaga laga helay iska dhaafa dalbin. Laakiin anigu waxaan kuu soo diraa waa wada organic iyo kala kicis iyo adduunyo heer sara. Adaa lagaa rabaa insha Allah inaad isku biidha biidhaysato, inaad maaragtay bal xaajigina aad fahansiiso. Mideeda kale, odayaasha haddii la siiyo maaragtay wax fiican oo jawjaw ka dhigaayo, hadhow hadduu meel madaxa la galo, aniga hay eebsan nimankan iska soconaa, qofku arkaba dabagalaa. Waa inaad tiri war hooy, anaa ku nooleynooye, intayga fariis, haddii kale wallaahi anfacadan kaa jarana.
Siro waa ku dhiga. Sorry, intaasoo iga kaftan. Waa idiin sheega howlaha qaar haddaan galo anaaba qoslaaba, anigaaba laygu kacaaba. Yaa Allah, ilaahu noo kaalmay. Soo dhawaada. Laakiin waa inaad u sheegtaa. Ka war adigoo wax kala kicisa lagu siina oon laguu sheegayn, soo cirka mari maysid. Bismillaahi raxmaan. Odayaasha iskaga sheega waxyaabaha kala kiciska ah. Ahey, haddaad ku jirto gudaha Dabiib iyo Dadaal, weli brograamkii muuna kaa xirmino, waa noo socdaay. Shalay iyo doraadii wiikaankii anigaa xoogaa ma arka, xoogaa dan adduunya ila soo xiriirtee, qolka dhuudhuujinta uun hadda ka maqanaha soo dhigi doonaa. Ahey, fideoga iyo linkiyo wixii isdaba guuraha kuu soo daada doono, saa iiga barateen. Laakiin qolkaas markuu idinka xirmo, intiina aan cashirka sii joogi doonin, waxaad ka heli doontaan insha Allah qolka ciiltire iyo meelaha hoosoon raba inaan idinka siboodo, aan marmar idiin soo gelinaa. Laakiin nafaqada tooska ahoo iwad sheekada ahoo horay gadaal u soconayso, gabdhaha cashirka loo bilaabaha iskale. Haye, Xaaji Macow qolkiisa waa laysku wada afgarta in gooni laga dhigo nafaqadiisa, in gooni sidaanoo kale loogu soo shoobineeyo oo gooni loogu soo shubo. Brograamka hadda kowda bilaabana waa laysku afgartay. Quruxdii hanaankine, maasha Allah, gooniyaa loo bixiyey. Qolka maaragtay qalanjaluul gooniyaa loo bixiyey. Dhinacan kale dhuudhuujinta fertilityga oo hadda lagu farayareystane goonideeday kuugu ooli doontaa. Welise waxaan la kala saarin Amazon UK iyo Amazon.com. Taasna waxaa la kala saari doonaa 20-ka bishaan. Ahi, maanta 14-ka ka tahay, wiig ka bacdi waay, 6 biri ka bacdi aa la kala saari doonaa. Hadday gabdhuhu isku afgartaan aan isla joogno, casharka bilaabana waa la isla joogi doonaa sida hadda idin yahay. Haddii laysku sii afgarta in la kala baxane, diyaar, labada qol waa ku aruur leh ka dhiman. Haye, ballanta inaad dhigato haddaad rabto, hore usoo roor. Waa brograamkii dhowdhoojinta caafimaadka iyo dhiirigelinta arrimaha fertilityga. Haddaad caada hagaajinaysa iyo ugxaan korinaysa iyo quruxdaada iyo waxaaga iyo waxaad adigu rabtoo dhanba, soo gal qadka. Xaajigaagana gooniya lagugu soo ridaayo. Hadda gabdhahan waxay dhahaan nafaqada xaajiga waa iiga dhex dhuntay, nafaqooyinka kale iiga dhex dhuntay. Gooni haddii lagugu soo rido, may kaa dhumi doontaa? Waa may. Hayehe, quruxdii hanaankii waxa waaye wixii quruxda ahay ma cunaa ay ku leeyihiin. Gooni qolka quruxda waa in laguu geeyo. Haddaa saas wax ku fahmaysid, anigu gooni gooni waa kaaga dhiga. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu suqro. Dhammaantiin waa islaama, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Siidaa su-aalaha aaday u badan yihiin, laakiin lecture lectureaan maanta idinkaga dhigay. Xoogaa yaraan si kaliya laaba idinla sheekaysanayay. Isla joog wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Allaha nala garab galo insha Allah. Afaaraha inoo yaalo, gabar walba siday wax u rabto khayra Allaha u yeelo. Ha iga xumaan haddaad Afrika iyo meelahaas joogto, dibaddana wax kaaga soo adeega aadan haysan, dabiib iyo dadaalna aad danaynayso. Allaha kaa kaalo. Wax la cuno fresh ah inaad ka barato haddaad rabto, ballantaada waa dhiga kartaa adoo Afrikadaada joogo. Meelahan kale, Imaaraadka iyo Kenya iyo meelahaas haddaad nafaqada ka doondoonan kartana, waa welcome. Dad badanoo waxaa jira saas wax ku maareeyo. Dibadaha hadday dad kuu joogaan, kuu adeegaan, adoo Afrika jooga ballantaada waa dhiga kartaa. Waa ku kaasaahe. Haddaadan ballanna dhiga karin, badarna gada karin, dhib malaha. YouTube-kan fadhi, dhagaha ka dhagaysa waanada, suuqa u bax qudaarta, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, tartiib albaabkaaga soo xiro. Allah intaas kuu kaalmay. Aamiin yaa Rabbi. Kaalmo Allah kuugu daro. Anigu waa iga tabar intaas. Gabdhaheenaan Amazonka si toosa uga adeega karo, qaybta hoose ballan la-aan albaabkeeda isfurimaa. Ballanaan rabaa, Amazon waa ka adeegtaa, maamooy, gaariga gooni in lay dhuudhuujiyaan rabaa, moobaylkayga inay wax iigu soo daataanaan rabaa. Waa ku kaasaa meesha dad madaxa xataa fadhiyo oo Soomaalidani waxaana dhexgalaynin oo raba keligood yaa loo daadiyo nafaqada iyo gabadhii shaqaysatoo heli karto. Waydi kaasaa haddee wixii waa private private. Qol markaa maqasha ha u malayni group group. Goormaa u dambeysay? 2019 aa u dambeysay. Group dambe ma jiro. Qof walba markuu ballantiisa dhigto, qadkiisay nafaqada ugu soo dhaceen. Yaa waa kaasaa hawshaas asturana meesha ka jirto. Waxaad ka hadashana waa kuu soo galayaan insha Allah. Haye, caanahanaan rabaa marka inaan kasoo sheekeeyo. Kheyr Allah siiyo, adeegii waa diyaar. Kheyr Allah siiyo. Waxaa ogaataan haddaadan adiga warkaaga waadixin, anugu halkaasaan uga tagaa. Amazon UK aanahay, Xaaji Macow waa ii joogaa, caanahan kala kiciskaa waa ku jiraa, nafaqada waa iska jeclahay. Anigu waa kuu duceyna, ii duceey. Anigu weliba ducadan caanahan kala kiciska waxaan usoo doonay dadka isla tacaala, Ilaahay owlaada siin inaan rabaa inaan u duco qaado. Marka waa kaasaa insha Allah, wixii sadaqaa, wixii ducaa, waa kaasaa. Dadkaasaa loo duceynayo, u duceey, ha iska ilooba, adna duceyso, duca layskama reebe. Marka Ilaahay inuu amuurta ugu sahlo, Yahay program cusubaa noo bilaabanaa, midaa inoo gabagabaa. Marka caanahan waqtigaan geliya, waa fariistay nafaqadeeda, ayakaa cuno qaarkooda, odayaasha siisto, ayakaa cabo, ayagaa kasoo duceeyey. Yahay aniga naftirkeyga ila garo, waa waxbaan ka ogahay. Hadalka sii badi maaha yaa inaan taraaraxaan ka baqaahe, ila garayaa. Marka waa ku kaasaa gabadhii gada karto, listiyaa diyaar ku ah. Haddana faahfaahintiisaan soo gelina, faahfaahinta dhegeyso. Wadaad hadduu kuu joogin, wadaad kheyr qaba Allaha ku siiyo, Allaha kaa kaale. Inta wadaad haysata ha raadiyaana caanaha. Hahe, ninaan xaas ahayn oo meeshaan ii qotoma haddaad tahayn, ha igu soo leexani. Caanahan waa keligaa waalo wareer waa yay ku waalin, adoo gidaarada jiira ayaa lagu arkay. Haye, kheyr Allah idin siiyo. Ninkii xaasoo bilcaantiisa u joogto oo weliba raba dhanka fertilitygana inuu iska dhuudhuujiyo, hayahee dhankan kale oo ila garay howlaha eesh calaafaytaan. Habeenkii romantigana waa lagu jiraa, waad ujeedin ubax fareeshaa meesha idiin yaalle. Caanahana adeegeeda intuu qaato yaa dhac yaa bilcaanta inta u samaysa uu ka duceynayan, waa welcome. Gabadhii romantic oo xaajigeeda rabta inay iskugu duduwato wax waxtar lane, waa welcome, soo dhawow, waa lagu siinaa, u adeego. Hadhow caanahaas qandaca odagaaga siisa, ha kuu fiiqsado. Odagu markuu maaragtay systemkiisa dhan kala kackacane, hadda adigana waad ka duceyni insha Allah. Intaasaa igaga ekaata sheekada. Aboo aabe inaan taraaraxaan ka baqaa. Khayr Allah isiiye, qabtaa ceshaa waa sheekadu. Allaha khayro. Haye, videogan videoga ku xigo caanahaas dhegeyso. Waxaan ka hadlaa hadday ku anfacaan, linka soo doono, nambarada hortaada soo galo, kasoo doono, fartiinta dhig. Amazon UK haddaad tahayna waa lagu adeegaa sidii alaabtii waaye oo xididadii xirxirnay aan idinkugu diyaariya camal, saasaan kuugu diyaarinaa. Soo doono, igala wareeg. Goorkaad diyaar tahayna ku dhufso, ordo Amazontaada ka gado alaabtii oo lala ordaa markii laguu keenane, saas caanaha odaga ugu samayso insha Allah. Hahe, maxaa nafaqa meesha yaalla? Ilaahay daawaha ku daro, adinkana Allah idi kheyra, annagana Allahana kheyra, Allahna wada kheyra dhammaan. Intaas ka badan ee maamada faraqeeda yaa faraqeeda waa inaa xoogaa yaa ila garo laga lexleexda waay. Waa idi salaamaa. Waxaa xaggayga ka faa'iidiin tala, tusaale, nafaqo. Allah idii barakeeyo. Fadlan ka raalli ahaada, caanihii YouTube-ka ma dhigi karo sababto waa badan yihiin, waqti dheer oo iga qaadanaa insha Allah. Haddana gabagabaan sii ah programkaasaan ku dayn doonaa intaa hawada iskaga soo noqon doono. Meesha waa meel talo, waana meel saaxiib, waana meel insha Allah Ilaahay aan ka rabo oon ka rajeynaa meel duca inay noo noqoto. Yaahe noo wada duceeya, adinkuna duceysta. Qof walba sidoo wax u qabana Ilaahaa garanayo. Sidaan wax u qabna si kheyr la Allaha ka dhigo, sidaan wax u rabna si kheyr la Allaha ka dhigo, oo Allaha noo siiyo, Allaha sahla amuuraha. Ahe, farxad iigu daasho daashooda saaxiib haddaa ila tihiin, haddaad dadka kale ku xiran tihiin, ayagana Ilaahay idinkasta inay idinka farxiyaan. Anigu meeshaan dhiirigelinaan ku hayaa. Qofkii dheef rabana ballana u dhigtaa, meel luuqaa hoosaa jirto oo nambarkaaga lagugu soo shubaa. Intaas haddaad kari weyse ama kala fahmi weysan, seen yeelahay af Soomaaliya intaasaan ka aqaanaa. Kheyr Allah isii, ka raali ahaado. 1001 jir haddaan hore kaaga soo jawaabin, mar kale message reeb. Ilaa nambarka YouTube oo dhex yaala channelkan kaliixne 3000 waxaa yaalo, 4300 oo video, waa 4000, 4300 videos aa yaalo. Channelo kalena waa jirnaa, intaa hoo Facebookna waa jirnaa, intaa hoo magaalo WhatsAppaa jirnaa, intaa hoo wadamo Telegramaa jirnaa. Dadka ila soo xiriiraa waa badan yihiin. Maybe videoyadayda dad fiiriyaa inay yar yihiin, laakiin u fiiri dadka meesha yaallo. 11,000, 11 milyan iyo inka badanaa channelkan kaliix soo martay oo daawatay. Marka dadkaas waa ay wada haystaan. Marka daqiiqad walba dadaa qadka kusoo daadanaye, adigu waxaad samaysaa saan isku helno xoogaa markaa joogtidbo iska soo duub message kale. Waxaad tiraa, "Maamuwaano, weli waa ku sugaa." Aniga le messajadii ugu badanayan moogdo. Ahe, weli waa ku sugoyaa maamo, waa ku salaami, waa heblaayo, sabar iilahow, nervous ay igu qaadin. Khayr Allah kusi, waa kuusoo adeega. Adeega caanaha odaga haddaad rabtidne waxa waaye maasha Allah, markiiba soo gal, qoraalna ha igu weydiin, dhag jaaquu siima, cod igu weydii. Haa, khayr Allah ku siiyo. Aniguna waxaan kuu sheegi doonaa cod yaroo recorded oo duubanoo caanaha sida loo isticmaalaa aan kuu soo dira iyo listigii. Wixii fresh agtaada ka heli kartid waa ka, wixii aad maaragtay qaleylkiisa ku qaadan kartid waa ka, waa ku kaasa. Adigana Allaha kula garab galo, odagaagana dawo Allaha ugu daro, aamiin yaa rabbi. Wax walbana waa akhrisan kartaa waxtarkiisa, aaladaad ka raadi kartaa. Shay walba waxtar leh oo nafaqo leh oo fitamiinaad wato oo heer sare ah oo maaragtay laga duceeyo waaye. Adigana daawo Allah idinkugu daro, adiguna ha isku fuuqsana caanaha. Caanahaagii haddaad rabtidne diyaar waa, laakiin aa idinka dareemo.
Kaftanka de adikaa ay barteen iyo cag wareejiska. Cag ma wareejinayo anigu, cagna ma wareeji karee. Intaan ka badana cagta waaba layga qabtee, ma raba cag kale in layga qabtee. Waa xoogaa maaragtay ah kaftankaan badina, habri macaan ila garo. Waxaa idinka arka le waa moogdo, waxaa idinka arka waa caanahaagina sida odagoo kale diyaar u yihiin, ayaguna saas waa lasoo dhisay, meelay yaaliin. Kheyr Allah idin siiyo. Guri yoqyoq.com waay. Aada idii salaama, kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah na siiyo dhammaan. Waxaa cuntiin, waxaa cabtiin, daawo Allah ku daro. Qof walba wuxuu haysta Allah u barakeeyo, dad iyo duunyaba. Hay garabkiina Allah galahe. Videoga kalena caanahan ku farayaraysanaa, kana iska dhageyso, sheekooyinka dhageyso, naftaada waani, naftaada u ducee, Ilaahay u bari, xasil noqo. Waa ku kaasee dan adduunyo hal habeen laguma gaaree, tartiib tartiib, step by step. Aqliley.com meeshaan ku noqo iyo meel kastoo saaxiib la tahaybo. Yaa janalo badan oo kheyr qabaa saaxiib la tihiin, Allah idii barakeeyo, waxaa ka faa'iidiin aniga agteeda, waxaa ka faa'iidiin. Allah idii barakeeyo. Maasha Allah ii dhaha please, dadku ma i wada jecleen. Maasha Allah ii dhaha. Yaa habaryar saaxiibtaa waa kaa faa'iide, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, wax saas isoo dha, kheyr Allah ku siiyo, iisoo duceeya habaryarey macaane. Dadka qaarkood ima arki karaan, waa i neceb yihiin. Of course maba lay arki karaan, may maqli karaan aan ka wadaa. Markay maqlaanaa lagu didaa habaryar, wax loogu didaan anigu ma aqaano. Yaa intaanaad iga arkay sidaan dadka aan u geystaaye, ma ogahay intaan hadday qaldan tahay. Marka waa kaas, waa idin salaamay. Meelo hoose iyo dana hoose iska jirjiraan oon waqti u waayey. Allaha waqtiga ii barakeeyo, adiguna waa ku kaa saaxiib la jecelya, Allaha kaa dhigo. Hadda intaan brograamada idii wada waa fiiriyey channelka, xoogaa like-tu waa iska yartahay, ma aqaan, dad caagana iska tihiin, like waa yaryahay. Qof walba siduu ii fiiriyo like u saari maa. Marka waa inaan xoogaa kaftanka idinku badiyo. Yaa 100 qofood markay aragto, 20-aa like saarayso. Cillad saasaa qabtiin, abaar abaar like inay idi haysa. Anigu hadda ka hore idii sheega, laakiin dhib male. Saanaan aniguna xoogaa yaa waa idinka gashanaa, anigana saana idinkaga gashanaa, ilaa wax kaloon sheega ma aqaan. 200 oo qofood markay fiiriso, 30 qofaa suulka ii taagayso, 30-kaasaan usoo noqnoqdaa, intiina kale finish. Waxaa idinku sameeya ma aqaano, amarka Ilaahay saan ku dhacday. Waa inaan caanihiina intaan diyaariyo idin dhaho na idin siimaa, ciil aa u baktisiine. Waana caanaha soo daa, adiguba like sii daa, halaaga kugu dhajiye. Marka waa idin salaamaa, kaftanka waa batay, waa inaan meesha iskaga cararo. Kheyr Allah idin siiya dhammaantiin. Qofkii nagu cusub waa nagu dhex wareeray, dadka qaarkood waa nagu cusub yihiin, jahwareeray ka qaadeen. Maamada maxaa waaye, maxaa ka qaldanaysa leeyihiin. Ya gabdhahanaa ku dhiwaaya. Kheyr Allah idin siiya, waa salaama. Caanihii odagaa idii diyaarina ayahe, Ilaahay caafimaad ha ugu daro. Oday gabadhaan haysaninay caanahaas waxa waaye faraha ka qaad, adiga kuma quseeyaan. Haye, gabadha odageeda meel fog ka jiro, caanahan ha isku siinin adoon ka agdhoweyn. Haddii kale odayga qabtaa ceshaayo kaa noqon karaa. Oday lala joogo waxay ku dhaanto ma jirto. Ahe, aniguna haddaan hadalka sii badiyo inaan taraaraxa hubaal waaye, bal aan iska baxo. Kheyraa idiin dhaaf, waa inoo dhiirigelinta kale iyo faahfaahinta caanaha hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad dhammaantiin, waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.